Waa ku mahadsan tihiin shaqadan qiimaha badan ee aad soo dhammaystirteen, aad soo qabateen, oo ah inaad soo gaadhsiiseen maanta in aan dhagax dhigno dib loo dhiso xarunta wasaaradda. Runtii ay dee ka muuqato, saad sheegtay, duugnimo, duqnimaa ka muuqato. Marka in dib loo dhiso aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Wasaaraddan, wasiir, waa wasaaradaha muhiimka u ah qarankan. Waxay gateway u tahay ganacsigii iyo wax soo saarkii dalkan, iibgeyntiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo wixii ay isticmaali lahaayeen, hadday tahay cunto, hadday tahay dawo, hadday tahay qalab, wax alla wixii ay u baahnaayeen ay tahay in laga haqabtiro sida ugu sahlan. Wixii la soo saari kara dalka gudihiisana in laga soo saaro, wixii kale ee bannaanka ka imanayana sida ugu sahlan ee ugu rakiisan ee ugu quality-ga badan ee ay ku heli lahaayeen in laga taabageliyo ayay wasaaraddani runtii u xilsaaran tahay. Waxaa kaloo wasaaraddu u xilsaaran tahay in ay dhiirigeliso ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo wax soo saarkeenna iyo warshadaheenna. Waxaan insha Allah rajaynayaa dalkani inuu u jihaystay dhinaca horumarka iyo dhinaca wax soo saarka, in warshado badan waddankan ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo, ama Soomaali ha lahaato ama dad aan Soomaali ahaynba investment ha ku sameeyaan dalkan, maadaama hadda nabaddii ay fiicnaatay iyo deganaanshihii. Waxaa muuqata ifafaala ah in ay si xoog loo u socdo dhinaca investmentiga dalkan la gashanayo. Wasaaraddaas runtii waxaa intaas sii dheer isku duudda iyo isku habaynta ganacsigeenna Soomaaliyeed iyo ganacsatadeenna, oo runtii intii hadda aad timid aad joogtay ay wax fiican laga qabtay. Aanan rajaynaya insha Allah in la dardargelin doono rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatadaba wada shaqayntooda iyo horumarkooda, in insha Allah si fiican haddii la yidhaahdo ay loo hirgelin doono. Waana muuqataa, si wanaagsanay u muuqataa. Marka mar kale, wasiir, waan ku mahad celinayaa, waxaan u hambalyaynayaa runtii adiga iyo guud ahaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo bahda wasaaradda oo dhan. Waa idinku hambalyaynayaa dhismahan aan maanta dhagax dhignay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waqti dhow aan u joogno asagana xarig furkiisa haddii la yidhahdo ama xarig jarkiisa insha Allah inaan u joogno. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.